بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الرخصة في أن يقال للعشاء العتمة. Wuxuu u baab yahay rukhsaynta la rukhseeyey in la yidhaahdo cishaayiga alcatama, in magacaa loogu yeedho fasixidda la fasaxay. Qaala akhbaranaa Cutbatu bnu Cabdillaah Alyuxmadi, saduuqun akhraja lahu Nnasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malik bni Anas ayaan ku dul akhriyey, waalxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Can Ibni Alqaasim, waxaa kaloo uu ka warinayaa xadiidkan Alxaarith ibnu Miskiin. Can Ibni Alqaasim ayuu isaguna kasii warinaya. Ibnu Lqaasim waa Cabduraxmaan Ibnu Lqaasim ibni Khaalid Alcutaqi, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Malikun. Ibnu Lqaasim baa odhanaya xadathanii Malik, waa Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, kunyadiisuna waa Abu Cabdillaah, oo saddex imaam oo ka mid ah aimada afarta ah kunyadooda Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Alimaamu Malik Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, alimaamu Shaaficina kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, alimaamu Axmedna waa Abu Cabdillaah. Waanay dhacday saddexdooduba inay kala wariyeen, oo waxaa jira xadiid alimaamu Axmed uu soo saaray, xadiidkii nasamatu lmu'min, ee qofka mu'minkaa ruuxdiisa waxaa la gelinayaa shimbir, dabadeedna shimbirkaasi jannada dhexdeeda ayuu daaqaya. Xadiiskii sidaa sheegayay alimaamu Axmed baa warinaya, wuxuu ka warinayaa can ilimaami Shaafici, alimaamu Shaaficina wuxuu kasii warinayaa can ilimaami Malik. Markaa saddexdoodubana waa Abu Cabdillaah. Abu Xaniifa isaga kunyadiisu dee waa Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit buu ahaa. Can Sumayin waxa uu ka wariyey, Sumay waa mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Saalix waa Dhakwaan Asamaan. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, eedaanka waxaa ku jira. Annidaa waa aladaan, wasafi lawali, iyo safka hore ajarka iyo fadliga ku jira hadday ogaan lahaayeen, uma dabadeedna lam yejiduu aanay heleen ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Alistihaam waa aliqtiraac. Walow yaclamu nnaasu, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, u dheerayntaa salaada loo soo dheeraynayaa waxa ku sugan ee fadli iyo ajar ah. Altahjiir huwa atabkiiru ila asalaa. Lastabaquu ilayhi, way usoo dheerayn lahaayeen. Walow calimuu, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati wasubxi, waxa ku sugan ee ajara salaada cishaayi iyo salaada subax, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, ay walow kaana sayru ilayhimaa xabwan. Waxa weeyaan kaanada iyo ismigeedii baa wada go-an, khabarkii unbaa meesha yaalla. Waxay ka dhigantahay walow xabwan, ay walow kaana sayru ilayhimaa xabwan, u soo socodka ay cishaayiga iyo subaxa u soo soconayaan gurguuradna ha ahaadee way u soo gurguuran lahaayeen. Markaa waanay dhacdaa carabida iyo dee guuda nusuustaba, iyadoo kaanada ismigeedii iyo kaanadii iyo ismigeediiba la wada jaro, khabarkii unuu meesha yaallo, sida aayaddii faaaminuu khayran lakum, faaaminuu yakun iliimaanu khayran lakum, intahuu khayran lakum, iyana waa la mid, yakun ilintihaau khayran lakum. Markaa kaanadii iyo ismigeedii baa wada go-an oo khabarkii uunbaa yaalla. Tanina waa sidaasoo kale uun. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa salaadii cishaaye oo lagu magacaabay alcatama, adaankiina fadligiisiina waynu ka aragnay iyo safka hore, maa fi nidaai wasafi alawal. Marka fadliga adaanka ayaa halkan aynu ka faa'iidaysanaynaayo qofku marka uu mu'adin noqde uu adaamayo.
Macal fadaa'ishan kaloo dhan ayuu wada kulminayaa. Mar waa kan adaamayee dadkii dee khayrkii iyo liibaantii ugu yeedhaya, haddana safkii koowaad buu dee ku tukanayaa, maa fi nidaai wasafi alawal, ila waa kan adaamay. Haddana waxaa kaloo ku jirta aadaankii altahjiir ila salaa, goor hore waa kan salaadii imanaya, intidaaru salaa bacda salaa baa xataa ku sugan. Fadaa'il fara badan ayaa mu'adinku uu kulminayaa, sidaa awgeed baa dee ajar badan uu helayaa qofka mu'adinkaahi. Baabu lkaraahiyati fi dalika, wuxuu u baabiyey kana karaahiyeysiga la karaahiyeystay in salaada cishaai lagu magacaabo alcatama. Markaa sida xadiidkaa hore aynu ka aragnay waa lagu magacaabay, axaadiistan kalena waxa ay inoo sheegayaan unoo laysku waafajinayaa in sida awlaha ahee habboonee wacani ay tahay in lagu magacaabo salaada cishaay alcishaa, sidaa Ilaahayba ugu magacaabay wa min bacdi salaati alcishaa. Marka mararka qaarkood dee alcatama waa lagu magacaabi karaa, laakiin sida awlaha ee ka habbooni waa in lagu magacaabo alcishaa. Waxaa kaloo la isku waafajiyey in la yidhaahdo waxaa la diidayaa oo la karaahiyeystay in la badsado, oo had iyo jeer markuu qofku cishaayigiiba sheegaya catama unu mar walba yidhaahdo, taasaa la diidaya, laakiin haddaanu badsan dhib ma lahaa. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan alruhaawi, hiqatun akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Daawuud, huwa Alxafari, waynu soo maray, can Sufyaana, waa Sufyaan Athawri, can Cabdillaahi bni Abi Labiid, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi, can Abi Salamata, waa Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can ibni Cumara wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taglibanakum alacraabu, yaana idinkaga qaalib noqonin reer miyigu, cala smi salaatikum haadihi, magaca salaadiinan, waa salaada cishaaye, waayo fa inahum iyagu yuctimuuna, waxay dib u dhigaan salaada, yuctimuuna waxay dib u dhigaan salaada weeyaan, waa salaada cishaaye, yu'akhiruuna asalaata wayudkhiluuna fi dulmati alleyl cala alibili, ay liajli alibili, geela awgii, geela awgii si ay u lisaan geeloo xilligii ay lisi jireen ay u gaadho ayay dib u dhigaan. Markaa caladaasi bimacnaa laam weeyaanoo liajli alibil wa bisababi alibili wa xalbihaa bay noqonaysaa. Wa inaha alcishaa, iyaduna waa cishaay, magaceedu waxa weeyaan, reer miyigu alcatamaha ku magacaabaane magaceeda Ilaahay uu ku magacaabay waa alcishaa, wa min bacdi salaati alcishaa. Marka inaa magacaa ku magacowdaan baa wacan. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi, waa raawiyatu Cabdillaahi bni Almubaarak, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can ibni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyayna, can Cabdillaahi bni Abi Labiid, waa inaga sanadka hore kusoo marray, inta dambe way iskaga mid weeyaan. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yaquulu le cala almimbari, mimbarka dushiisa kale: laa taglibanakum alacraabu, yaana idinkaga qaalib noqonin reer miyigu, cala smi salaatikum, magaca salaadiinna, alaa hooya inaha alcishaa, waa cishaay. Adugu almuhim magaca wanaagsanee awlahahi waa alcishaa in la yidhaahdo, haddii alcatama lagu magacaabana oo aan la badsanna dhib ma leh. Baabu awali waqti subxi, wuxuu u baab yahay awalka ama bilowga waqtiga subaxa. Cishaayigii markuu inoo soo dhameeyey subxii buu haddana halkan ka gelayaa, waana salaadii ugu dambeysay. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Haaruun Albalkhi, saduuqun akhraja lahu Tirmidiyu fi shamaa'il waannasaa'iy. Qaala xadahanaa Xaatimu bnu Ismaaciil, saduuqun yahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Jacfar bnu Muxamed bni Caliy bni Alxuseyn, waa Jacfar Saadiq, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Muxamed bnu Caliy bni Alxuseyn, waa Muxamed Albaaqir. Marka labadooduba Jacfar Saadiq iyo Muxamed Albaaqir waa a'immada ahlu sunnaha, sidoo kale waana a'immada shiicada, oo shiicaduna a'ima ayay iyagu dee u arkayaan sidaa ahlu sunnuhuba ay ugu arkayaan, lakiin waxay ku kala duwan yihiin iyagu macsuumiin bay ka dhigayaan shiicadu, oo waxa weeyaan a'immadooda 12-ka ah ee macsuumiinta Jacfar Saadiq iyo Muxamed Ulbaaqir. Laakiin ahlu sunnuhu waxay leeyiin waa a'imo cinda ahli sunna, laakiin Dee macsuumiin ma aha, waxa weeyaan aimada dee fadliga iyo wanaagga le ahlulbeytka ah weeyaan. Ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday asubxa, salaadii subax, xiina tabayana lahu subxu, kolkii uu caddaaday subuxu ee waagu macnihii uu bariyey. Marka waktiga subuxu wuxuu ka bilaabmayaa dee tuluucu lfajri, waana fajru saadiqa weliba. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Asacdi qaala xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Jacfar, qaala xadahanaa Xumayd, Xumayd bnu Abi Xumayd Aطawiil, can Anasin, wuxuu ka wariyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ana rajula inin ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu yimi, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey ninkaasi, can waqti salaati alghadaati, waqtiga salaada subax. Falamaa asbaxnaa min alghadi, kolkaanu waa beriisanay aroortadii, amara, wuxuu amray, xiina inshaqa alfajru, kolkii waagu bariyey, ay xiina alaca alfajru bay ka dhigantahay, inshaqa waa bimacnaa alaca. Wuxuu amray an tuqaama salaa, salaadii loo aqiimo. Fasallaa binaa, uuna tukiyey. Falamaa kaana min alghadi, aroortadii kolkay ahayd, asfara, wuu iftiimiyey subxii. Asfara waa adaa bay ka dhigantahay. Uma amara, wuu amray in loo aqiimo. Fauqiimati salaa, salaadii baa loo aqiimay. Fasallaa binaa, uuna tukiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu can waqti salaa? Mee kii weydiinayay waqtiga salaada? Maa bayna haadayni waqtun, labadaa inta udhaxaysa waa waqti, waqtigii salaada subax weeyaan. Baabu takhliisi fi lxadar, wuxuu u baabiyey kanaa in hiimse hiimse lagu tukado xilliga nagaadiga salaada subax. Takhliis waxa weeyaan hiimamowna way idhaahdaan dadka qaar, hiimse hiimsena way idhaahdaan. Waa xilliga madowgii habeenkii iyo iftiinkii maalintii ay isgalaan ee aan waxba saani loo kala arkahayn. Marka in hiimamow lagu tukado filxadari, weliba nagaadiga salaada subax. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Yaxya bni Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Camra, Camra bintu Cabdiraxmaan bay ahayd, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, la yusalli subxa, mid tukada salaada subax, fayansarifu nnisaa'u, way gadoomi jireenoo way noqon jireen dumarku oo guryahooday ku noqon jireen, mutalaficaatin ay mutalafifaatin, iyagoo ku duuduuban, bimuruutihinna, maryahooda, biaksiyatihinna bay ka dhigantao, waaxiduhaa mirtun bikasri lmiim, jamiciina wuxuu noqonayaa kolkaa muruud. Maa yucrafna, lama garanayn dumarka, min alghalasi, hiimamowga awgii baan la garanahayn. Marka halkaasaa laga faa'iidaysanayaa salaada subax in lagu tukado hiimamowga ama hiimse hiimsaha. Weliba filxadarna waxaa laga faa'iidaysanayaa dee dumarkii baa ka soo qayb galay, oo waa kuwa dumarkii iyagoo maryahoodii hilaaban oo ku duuduuban ay yimaadeen. Markaasaa filxadar inay tahay laga faa'iidaystay. Markaa waa dumarkii oo xataa salaadii subax imanaya, markaas siday khayrka dee ugu dadaalayeen saxaabiyaadku ayaa laga faa'iidaysanaya. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahuya weeyaan, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaanu bnu Cuyayna, can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuna, waxay ahaayeen, annisaau, dumarku waxay ahaayeen. Marka annisaau damiirka laga bedelayaa, marka waa bedelun min adamiir. Waxaa kaloo noqon kartaa ismigii kaanada calaa luqati akaluuni lbaraakiif marka la eego. Waxay ahaayeen annisaau, dumarku, yusalliina maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, kuwa la tukada rasuulka Ilaahay, asubxa, salaada subax, mutalaficaatin ay mutalafifaatin, iyagoo ku duuduuban, bimuruutihinna, maryahooda. Fayarjicna, way noqonayeenoo, ilaa manaasilihinna ayay u noqonayeen. Famaa yacrifuhunna axadun, axadna muu garanahayn, min alghalasi, hiimamowga awgii. Baabu takhliisi fi safari, wuxuu kana u baab yahay safarkana in salaadii subax hiimamow lagu tukado sidii xadarkaba. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Sulaymaanu bnu Xarb Alsdi Albasri, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd bni Dirham weeyaan, can Thaabitin, waa Thaabit bnu Aslam Albunani, can Anasin, Anas bnu Malik radia allahu canhu.
Qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday yowma Khaybara, maalintii Khaybar, salaata subxi, salaadii subax, bikhalasin, hiimamow buu ku tukaday. Wa huwa qariibun minhum, isagoo u dhow reer Khaybar, minhum ay min ahli Khaybar, isagoo u dhow. Faagaara calayhim, uu weeraray. Wa qaala, waxaanuu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybaru maratayni, laba jeer buu ku celiyey Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kharibat Khaybaru, Khaybar kharaabtay. Innaa anagu idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, markaanu degno qolo duleedkooda, fasaa'a sabaaxu lmundariin, kuwa loo digay subaxoodaa xumaaday oo qoladaa loo digay waa baas baa u bariyey. Baabul isfaar wuxuu kana u baab yahay in la iftiimiyo, la caddeeyo subaxa. Marka waxa weeyaan sida afdalka ahi waxa weeyaan ee salaada subax lagu tukanaya hiimamowga iyo hiimse hiimsaha. Axaadiistan isfaarka iyo in la caddeeyo, la iftiimiyo sheegaysana, waxa la isku waafajiyey laba arrimood. In la yidhaahdo isfaarka waxaa looga jeedaa horta hiimamo waa lagu tukanayaa salaadii subax oo lagu bilaabaya, laakiin qiraa'adii baa la dheeraynaya ilaa iftiin ka noqonayso. Marka waa dheerayntaa qiraa'ada la dheeraynayo ayaa looga jeedaa isfaarka. Si labaadna waa la isku waafajin karaa in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa altaxaququ min tuluuci alfajri. Marka lee asfiruu bilfajri, caddeeya subaxa, macnihii xaqiijiya uun in waagii uu bariyey. Marka altaxaquq min tuluuci alfajri ayaa looga jeedaana waa la yidhi, laakiin salaada subax taqliis baa lagu tukanayaa. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, hiqatun ma'muunun sunniyun, waa inagii soo nidhi Sarakhsi buu ahaayo, beledkiisa ayuu sunnada ka ku faafiyo, uu ku muujiyo, deedna sidaasaa sunniyun loo yidhi. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can ibni Cajlaan, waa Muxamed bnu Cajlaan. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Caasim bnu Cumara bni Qataada, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Maxmuud bni Labiid, waa saxaabiyun sagiir, radia allahu canhu, can Raafic bni Khadiij buu ka warinaya, radia allahu canhu, waa saxaabi kaluu ka warinaya, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi: asfiruu, iftiimiya, bilfajri, subaxa, bilfajri, subaxa iftiimiya, waa salluu salaata alfajri idaa ada'a alfajru waashraqa. Marka asfara asubxu ida nkashafa waadaa, waa markuu iftiimo. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Yacquub, Ibraahim ibnu Yacquub Aljuzajani, hiqat xaafid, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadathana bnu Abi Maryam, ibnu Abi Maryam waxa weeyaan Saciid bnu Alxakam Almisri, Saciid ibnu Alxakam Almisri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala akhbaranaa Abu Ghasaan, Abu Ghasaan waa Muxamed bnu Mutarif, Muxamed bnu Mutarif, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Zayd bnu Aslam Almadani can Caasim bni Cumara bni Qataada can Maxmuud bni Labiid can rijaalin, rag wuxuu ka wariyey, min qowmihi, qoladiisa ka midoo, min alansaari, ansaarta ka mida. Waa dee Raaficna horeynu usoo marnayba, Raafic ibnu Khadiij baa ka mid ahaa raggaa. Marka Maxmuud ibnu Labiid waa saxaabiyun sagiir, asxaabtun buu ka wariyaa axaadiistana. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: maa asfartum bisubxi, maa asfartum bisubxi, wixii aa caddaysaan oo subaxa aa caddaysaan. Markaa maadaasi shardiyo weeyaan. Maa asfartum, wixii aa caddaysaan, bisubxi, subaxa ee iftiin aa ku tukataan, fa inahu acdamu biljri, isagaa u weyn xagga ajarka. Marka isfaarkaana ama waxa looga jeedaa qiraa'adii baa la dheereeyey ilaa iftiin ka noqotay, ama waa dee in la hubiyo un min tuluuci alfajri. Baabu man adraka rakcatan min salaati subxi, wuxuu u baabiyey qofka ragcad ka soo gaadha salaada subax. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Muxamed Attaymi Almacmari, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy wamuxamed bnu lmuhanaa, walafdu lahu, lafdiguna Muxamed bnu lmuhanaa ayuu sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cabdillaahi bni Saciidin, wuxuu ka wariyay Cabdullahi bni Saciid bni Abi Hind Alfazari, Cabdullahi bni Saciid bni Abi Hind Alfazari, saduuqun rubama wahim buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Cabduraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus buu ahaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: man adraka sajdatan, ay man adraka rakcatan, qofka ragcad ka soo gaadha, waa min idlaaqi albacdi cala alkulli, qofka ragcad ka soo gaadha min asubxi, subaxa.
Qabla an tadluca shamsu, intaanay cadceedu soo bixin, faqad adrakahaa, salaada uu soo haleelay, fii waqtihaa ayuu soo haleelay, adaa'an baanu tukanayaa oo aday noqonaysaa salaadaasi, laa qadaan noqon mayso. Waman adraka sajdatan min alcasri, qofka ragcad ka soo gaadha casarkana, qabla an taqruba shamsu, intaanay cadceedu dhicin, faqad adrakahaa, salaada uu soo haleelay, fii waqtihaa ayuu soo haleelay, adaa'an bay kolkaa noqonaysaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Raafic Annaysaburi qaala xadahanaa Zakariya bnu Cadiy, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu lmubaarak wacabdullahi bnu lmubaarak can Yunus bni Yaziid Alayli can Zuuriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: man adraka rakcatan min alfajri, qofkaa salaada subax ragcad ka soo haleela, qabla an tadluca shamsu, intaanay cadceedu soo bixin, faqad adrakahaa, salaada uu soo haleelay, adaa'an bay noqonaysaa, laa qadaa'an. Waman adraka rakcatan, qofka ragcad ka soo haleela, min alcasri qabla an taqruba shamsu faqad adrakaha. Masaladan horeynu usoo marray, waktiga iyo jamaca ma waxa lagu haleelaa ragcad mise ragcad wax ka yar? Marka aimada qaar waxay leeyihin sida xadiistan ku taala ragcad ayaa lagu soo haleelaa, qaarna waxay leeyihiin takbiir hadduu ka soo gaadho waktigaa salaada uu soo gaadhay waktigaa, hadduu jamac dee kusoo beegmana jamaca uu soo gaadhay, sida madhabka Shaaficiga iyo ay yihiin. Baabu aakhiri waqti subxi, wuxuu u baab yahay waqtiga subaxa aakhirkiisa. Qaala akhbaranaa Ismaaciilu bnu Mascuud, Abu Mascuudna waa la yidhaha kunyadiisa, Abu Mascuud Albasri, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy, wa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala, waxay yidhaahdeen xadahanaa Khaalid bnu Alxaarith can Shucbata, Shucba ibnu Alxajaaj, can Abi Sadaqa, Abu Sadaqa Alansaari, magaciisana Tawba ayaa la yidhaahdaa, ismuhu Tawba, waa mawla Anas, maqbuul weeyaan xaalkiisu, akhraja lahu Nasaa'iy. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yusalli duhra, mid tukada duhurka, idaa zaalat ishamsu, cadceedu kolkay zuusho, samada bartankeeda ay ka dhaqaaqdo. Wa yusalli alcasra, casarkana wuxuu tukan jiray bayna salaataykum haatayni, labadiinaa salaadood inta udhaxaysa. Marka labada salaadood wuxuu ujeedaa duhurka iyo casarka, oo duhurka ayay dib u dhigi jireen waktigaa Anas ibnu Malik uu xadiiskan sheegayo. Waxa weeyaan qoladii la odhan jiray reer Bani Umaya ayaa dib u dhigi jiray, oo duhurka waa inagii soo maraynay goor dambe iyagoo tukanaya xilligii casarkaba in yar ka hor. Deedna wuxuu yidhi intuu duhurkii ka tukaday awalul waqtigii, kolka cadceedu zuushay, ayuu dabadeedna rasuulku waktigaasuu tukan jiray, waxaanuu casarkana tukan jiray maa bayna salaataykum haatayni, labadiinaa salaadood inta udhaxaysa, waa duhurka imika aad tukateen iyo casarka inta udhaxaysa ayuu tukan jiray casarka, waa yacni duhra walcasra. Wayusalli lmaqriba, maqribkana wuxuu tukan jiray idaa garabat ishamsu, cadceedu kolkay dhacdo. Wayusalli alcishaa, cishaayigana wuxuu tukan jiray idaa gaaba ashafaqu, shaacu kolku dhace uu madoobaado. Uma deedna qaala wuxuu uhi calaa ithrihi, intaa dabadeed, wayusalli subxa, subaxana wuu tukan jiray ilaa an yanfasixa albasaru, ilaa uu ballaadho aragu, macnihi uu qofku wax kala arko. Yanfasixa waa yatasica, aragu ballaadho, macnihi qofkii wax kala arko. Waa aakhiru waqti lfajri. Baabu man adraka ragcatan min asalaati, wuxuu u baabiyey qofka ka soo gaadha ragcad salaada. Arrinkii aynu ku soo marnay baabkaa hore, baabu man adraka rakcatan min salaati subxi, kaasi salaada subaxunbu si caama ayuu imikana inoogu sheegaya axaadiistan qofka ragcad salaada ka soo gaadha salaada inuu soo gaadhay waqtigeedii, adaa'anna ay noqonayso, qalle aanay noqonahayn. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man adraka, qofka ka soo haleela, min asalaati, salaadii, rakcatan ragcad, faqad adraka salaata, salaadii uu soo haleelay, fii waqtihaa bay ka dhigantay, waqtigeedii buu soo haleelay. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim ibnu Rahuya qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi qaala xadahanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alcumari weeyaanoo waa musaqarkii, almusaqaru hiqa waalmukabaru daciif. Ka mukabarka ee Cabdullaahi ayaa isagu ah daciif, laakiin markuu musaqarka iyo Cubaydullaahi bnu Cumar waxa weeyaan Alcumari waa isagu hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita.
Markaa ka kalena waa Cabdullahi bni Cumar Alcumari. Can Izuhriyi wuxuu ka wariyey can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka wariyey rasuulka Ilaahay, qaala rasuulku wuxuu: man adraka min asalaati rakcatan faqad adrakahaa. Waa xadiiskaa horo kalow. Qaala akhbaranii Yaziid bnu Muxamed bni Cabdisamad, waa saduuqun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Hishaamun Alcadaar, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Samaaca, wa Ismaaciilu bnu Samaaca hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Muusa bni Acyan wuxuu ka wariyey Muusa bnu Acyan Aljazari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Camrin Alawsaaci can Izuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaa. Isaguna axaadiistaa horun buu la macneeyey. Qaala akhbaranii Shucayb bnu Shucayb bni Isxaaq. Shucayb ibnu Shucayb isagii aabihiiba waa isku magac, oo waxaa la yidhi tuwufiya abuuhu wahuwa xamlun, aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha ku jira, uurku har buu ahaa. Fa sumiya bismihi, deedna magacii aabihii unbaa loo bixiyey un, deedna wuxuu noqday Shucayb ibnu Shucayb. Waa saduuqun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala akhbaranaa Abulmugiira. Abulmugiira waa Cabdulquduus, Cabdulquduus ibnu Alxajaaj Alkhawlaani, Cabdulquduus ibnu Alxajaaj Alkhawlaani, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Alawsaaciyu can Izuhriyi can Saciid bni Lmusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man adraka min asalaati rakcatan faqad adrakaha. Isaguna waa la macnay axaadiistaa hore. Qaala akhbaranii Muusa bnu Sulaymaana bni Ismaaciila bni Alqaasim Almanbaji, wuxuu yidhi xaafidku: saalixu alxadiid ilaa can Baqiya, saalixu alxadiid ilaa can Baqiya. Iminkana Baqiya buu ka warinayaa. Qaala xadahanaa Baqiya, waa Baqiya ibnu Lwaliid, saduuqun kathiiru tadliisi can aducafaa, saduuqun kathiiru tadliisi can aducafaa, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimun waasxaabu sunan. Laakiin xadiidku waa saxiixun ligayrihi, o axaadiistaa kale ayaa dee lagu saxiixinaya, marka waa saxiixun ligayrihi. Can Yunusa qaala wuxuu yihi: xadathanii Zuhriyu can Saalimin can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man adraka rakcatan min aljumucati, qofka ka soo gaadha ragcad jumcada, aw gayriha ama gayrkeedba, faqad tamat salaatuhu, salaadiisu way dhammaystirantay, macnii uu soo gaadhay jumcada. Salaadaha kale waynagaa sheegnay ragcad markuu ka soo gaadho iyo takbiir markuu ka soo gaadho in laysku qabtay laba qowl leeyahay. Wuxuu ku soo gaadhay waktigaa salaada iyo jamca takbiir iyo wuxuu kusoo gaadhaya ragcad, laakiin jumcada iyada waxa weeyaan ragcadaasunbaa lagu soo gaadhaa. Hadduu ragcad ka soo gaadho salaadii jumcada, jumcadaa uu soo gaadhay, laakiin ragcad wax ka yar hadduu soo gaadho ataxiyaadka u dambeeyey oo kale iyadoo salaadii jumca lagu jiro, jumcadaasi muu soo gaadhin, duhur ayuunbuu tukanayaa hadhow. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Ismaaciil Atirmidi, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Ayub bnu Sulaymaan, Ayub bnu Sulaymaan bni Bilaal, hiqatun, layanahu Lasdi, alimaam Alasdi isagu wuxuu uu daciifiyey, layanahu Lasdi, akhraja lahu Lbukhaariyu waabu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadathanii Abu Bakrin, Abu Bakr bnu Abi Uweys, Abu Bakr bnu Abi Uweys, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can Sulaymaana bni Bilaal wuxuu ka wariyey, waa Ayuub ibnu Sulaymaan ibni Bilaal, waa waxa weeyaan Ayuubkaa aabihii ayaa Sulaymaan ibnu Bilaal la odhan jiray, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yunusa can Ibni Shihaab can Saalimin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man adraka rakcatan min salaatin min asalawaat, qofka ragcad ka soo gaadha salaad ka mida salaadaha, faqad adrakaha, salaada uu soo haleelay, fii waqtihaa, ilaa annahu yaqdii, wuxunbuu qallaynayaa, maa faatahu, wixii ka tegay ee dhaafay. Baabu saacaati alatii nuhiya can isalaati fiiha. Wuxuu u baabiyey kana saacadaha la diiday in salaad la tukado, salaad bilaa sababa waqtiyada la diiday in la tukado. Waqtiyadaa salaadaha la diiday waxa weeyaan marka la tafsiiliye, la faahfaahiyo, waa shan waqti. Shantaa waqti: waqtaani tawiilaani wa halaathatu awqaatin qasiiraat. Laba waqtina way dhaadheer yihiin, saddexna way gaagaaban yihiin. Shantii waqtiba halkan uu inoogu sheegaya. Saddexdii gaagaabnaa Ayuu inoo sheegayaa haddana labadii dhaadheeraa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Zayd bni Aslam Almadani can Cataa bni Yasaar can Cabdillaahi Sunaabixi. Can Cabdillaahi Sunaabixi wuxuu ka wariyey, weliba sida saxaahi waa Abu Cabdillaah Sunaabixi, kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, magaciisu Cabdillaahi maaha, magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Cusayla, Cabduraxmaan ibnu Cusayla. Markaa kunyadiisina waa Abu Cabdillaah Asunaabixi. Waa hiqat min kibaari taabiciin, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Oo waa ninkii la yidhi isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo socda ayaa loo sheegay nebiga geeridiisiiba. Dabadeedna Juxfa markuu marayo ayaa la yidhi soo ti la aasay nebigiiba. Markii la aasay buu markaa magaaladii Madiina uu yimi. Markaa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam 5 cisho kadib, aan idhaahdo markii 5 cisho nebigii sii aasnaa ayuu 5 cisho kadib magaaladii Madiina uu yimi. Markaa Abu Cabdillaah Asunaabixi weeyaan. Deedna waa kuwa aimada qaar odhanaya kaada an yakuuna saxaabiyan, wuxuu ku sigtay saxaabi inuu noqdo, ila waqtigii rasuulka uu soo gaadhay, laakiin waanu la kulminuun. Ila saxaabigii muxuu ahaa? Man ijtamaca binabiyi sala allahu calayh wasalama mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalat riddatun fi lasaxi, waa kasii odhanaya Nushaha xaafidku. Markaa waxa weeyaan waanu la kulmin nebigii calayhi salaatu wasalaam, laakiin waqtigiisii dee uu soo gaadhay. Marka kaada an yakuuna saxaabiyan, waa hiqatun min kibaari taabiciin. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ashamsu tadlucu, cadceeddu way soo baxdaa, wa macahaa qarnu shaytaan, iyadoo uu wehelinayo oo uu ku lifaaqan yahay geeskii shaydaanku. Waxaa looga jeedaa shaydaanka ayaa markaa ay soo baxaysa cadceedda isku toosiyo, labadiisa gees dhexdooda ayuu ku beegaa si dadka cadceedda u sujuudayaa ay u noqdaan kuwa shaydaanka u sujuuday. Waxaa kaley noqon kartaa tadlucu way soo baxdaa, wa macahaa qarnu shaytaan, ay iqtiraanu shaydaan, la xidhiidhsashadii shaydaanku iyadoo uu helinayo. Faida irtafacat, markay kor noqoto cadceeddu, faaraqahaa, shaydaankii uu ka faaruqaya, uu iskaga tegaya. Faida stawat, markay samada bartankeeda marayso, qaaranahaa, haddana uu la xidhiidhayaa. Faidaa zaalad, kolkay zuushay ka dhaqaaqdo bartankii samada, faaraqahaa, uu iskaga tegaya cadceeddii. Faidaa danat lilguruubi, kolkay u dhowaato dhicidna, qaaranahaa, uu la xidhiidhaya shaydaan. Faidaa garabat, kolkay dhacdana, faaraqahaa, uu iskaga tegaya. Wanahaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam can isalaati fi tilka saacaat, wuu diiday in la tukado saacadaha. Marka xadiidku waa saxiix marka laga reeba intaa faida stawat qaaranaha, faidaa zaalat faaraqaha, intaasaan iyadu sugnayn oo daciifa, laakiin inta kale inuu isku toosiyo markay soo baxaysa cadceeddu iyo markay dhacaysa iyo iyadu saxiix weeyaan. Marka saddexdan wakti waa saddexdii wakti ee iyagu qasiiraadka aha, gaagaabnaa weeyaan, markay cadceeddu soo baxayso, markay dhacaysa iyo samada bartankeeda markay ku beegan tahay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Muusa bni Culay bni Rabaax, saduuqun rubama akhta'a, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wamuslimun waasxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: samictu abii, aabbahay baan maqlay, yaquulu, isagoo le, aabihiina waa Culay ibnu Rabaax, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wamuslimun waasxaabu sunan. Yaquulu, isagoo le: samictu, waxaan maqlay, Cuqbata bna Caamirin Aljuhaniy radia allahu canhu yaquulu, isagoo leh: halaathu saacaatin, 3 saacadood, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, waa saddex waqti unbaa laga wadaa, wuxuu ahaa yanhaanaa mid noo diida an nusalliya fiihinna, inaanu tukanno, aw naqbura fiihinna mowtaana, ama aanu aasna kuwa yaga dhintay. Xiina tadlucu shamsu baasiqatan, wakhtiga koobaad waa markay cadceeddu soo baxayso, baasiqatan ay taalicatan, xaalay tahay mid soo baxaysa ilaa ay kor noqonayso, qadra rumxin fii ra'yi alcayn. Wakhtiga labaad waa xiina yaquumu, kolkuu istaagayo, qaa'imu dahiirati, duhurka kii istaagayay, dabadeedna aanu hadh yeelanahayn kolkaa. Xiina laa yabqaa lilqaa'imi fi dahiirati dhillun, waa kolka aanu qofka duhurka taagan wax hadhe aanu hadhaynoo hadh aanu yeelanahaynoo hadhkii aanu ka rogmanin. Xiina laa yabqaa lilqaa'imi fi dahiirati dhillun fi lmashriqi walaa fi lmaqribi, saasay ka dhigantay, xataa tamiila, ilaa cadceeddii iilato. Wa xiina tadayafu shamsu, iyo markay cadceeddu u iilato, tadayafu waa tamiilu, lilguruubi, dhicitaan, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso. Waa saddexdii waqti ee iyaguna qasiiraadka ahaa weeyaan, saddexda gaagaaban. In la tukado salaad bilaa sababana waa la diiday, meydka in la aasana iyana waa la diido, waa karaahiyo.
Laakiin labada tawiilaadka iyagu de waa la aasi karaa. Labada tawiilaadka waxa weeyaan salaada subax marka laga baxo dee ilaa inta ay cadceeddu ka soo baxayso ama ay ku dhowaanayso soo bixideeda waa wakti dheer. Waktiga dheer ee labaadna waa salaada casar kadib ilaa ay ku dhowaanayso ama xilligay dhacayso markay ku dhadhowdahay, intaasina waa wakti kaloo dheer. Marka waktiyada iyaga waa la aasi karaa, laakiin salaadihii bilaa sabab ahaa ayuun baan la tukanahayn. Laakiin xagga salaadaha tukashadooda shanta waktiba, labada dhaadheer iyo saddexda gaagaabanba, salaad bilaa sababa iyaga lagama tukan karo. Halka aasidunbay ku kala baydhayaan oo labada waqti ee dhaadheerna waa la aasi karaa, saddexda gaagaabanna lama aasayo, waa karaahiyo. Baabu nahyi can isalaati bacda subxi. Saddexdii gaagaabnaa, saddexdii waqti ee gaagaabnaa markuu inoo sheegay, labadii waqti ee dhaadheeraa buu haddana inoo sheegayaa. Baabu nahyi wuxuu baabiyey diidmada la diiday can isalaati salaad bacda subxi, salaada subax kadib. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan, xaadu way fadxisan tahay, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam nahaa uu diiday can isalaati bacda alcasri, salaada la tukado casar kadib, xataa taqruba shamsu, ilaa cadceedu ay dhacayso, wa can isalaati, iyo in salaad la tukado bacda subxi, subax kadib, xataa tadluca shamsu, ilaa cadceedu ay soo baxayso. Marka waqtaani tawiilaani waa labadaa xadiidkani uu sheegayo. Marka la isu geeyana shan waqti bay isku noqonayaan. Mararka qaarkoodna halkii shan waqti laga odhan lahaa saddex un baaba lagu soo ikhtisaariyaayo, salaada subax marka laga baxo ilaa cadceedu ay ka soo baxayso qadra rumxin waata la yidhaahdo, iyo waktigaa dee duhurkii markay samada bartankeeda cadceedu marayso, iyo casar kadib waata deedna la israaciyo ilaa kolkay dhacayso, deedna ilaa ay ka dhacayso waata la yidhaahdo. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Maniic, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti. Qaala xadahanaa Mansuur, Mansuur ibnu Zadan imika weeyaan, Mansuur ibnu Zadan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi. Qaala xadahanaa Abulcaaliya, Abulcaaliya Alriyaaxi, magaciisuna Rufayc ibnu Mihraan buu ahaa, Rufayc ibnu Mihraan Abulcaaliya Alriyaaxi, hiqatun kathiiru lirsaal, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, hayra waaxidin, mid waxaan ahayn, macnee qaar badan waxaan ka maqlay oo min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam ka mida, minhum Cumaru baa ka mida, Cumar. Wa kaana min axabihim ilaya, wuxuu ahaa Cumar kuwa aan ugu jeclahay ayuu ka mid ahaa, min axabihim ilaya ayuu ka mid ahaa, asxaabtaa xadiiska ii sheegay ee aan ka maqlay kuwa aan ugu jeclay buu ka mid ahaa. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa uu diiday can isalaati, salaad in la tukado, bacda alfajri, subaxa kadib, xataa tadluca shamsu, ilaa cadceedu ka soo baxayso, wa can isalaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu, ilaa cadceedu ka dhacayso. Waa labadii waqti ee dhaadheera. Baabu nahyi can isalaati cinda tuluuci shamsi, wuxuu u baabiyey kana diidmada la diiday in salaad la tukado cinda tuluuci shamsi, marka cadceedu soo baxayso. Waa saddexdii waqti ee gaagaabnaa mid ka mid ah. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Naaficin wa mawla bni Cumar can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yataxaraa axadukum, ama laa yataxara axadukum, midkin yaanu ula qasdin oo ku dadaalin inuu tukado waqtiyadan la diiday, oo fa yusalli uu tukado cinda tuluuci shamsi wa cinda guruubiha, markay soo baxayso cadceeddu iyo markay dhacayso. Qaala akhbaranaa Ismaaciilu bnu Mascuud, waynagii soo marnay, Abu Mascuud Albasri. Qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid ibnu Alxaarith. Qaala xadahanaa Cubaydullah, waa Cubaydullah Alcumari, waa Almusaqar, can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa u diiday an yusallaa, in la tukado, maca tuluuci shamsi, cadceeddu marka ay soo baxayso, aw guruubiha, ama marka ay dhacayso. Baabu nahyi can salaati nisfa nahaari, wuxuu baabiyey diidmada la diiday in salaadii la tukado maalinta barhtankeeda, waa cadceeddu markay samada barhtankeeda marayso. Markaa saddexdii waqti ee qasiiraadka ahaa ee uu iyagoo mar inoo wada sheegay ayuu haddana inoo kala sheegsheegayaa. Qaala akhbaranaa Xumayd bnu Mascada, saduuqun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Sufyaanu, wahuwa bnu Xabiib, Sufyaan bnu Xabiib weeyaan, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi lmufrad waasxaabu sunan. Can Muusa bni Culay, waa inagii soo marnay, can abiihi, aabihii buu ka warinayaa, Culay, Culay ibnu Rabaax. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Cuqbata bna Caamir Aljuhani radia allahu canhu yaquulu, isagoo leh: Halaathu saacaatin kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, 3 saacadood, 3 waqti wuxuu ahaa rasuulku yanhaana mid noo diida an nusalliya fiihinna, inaanu tukanno, aw naqbura fiihinna mowtaana, amaanu aasno kuwa iyaga dhintay. Waqtiga koowaad waynu soo marray xadiidkan, xiina tadlucu shamsu baasiqa, markay cadceeddu soo baxayso, baasiqatan daalicatan, xaalaytay mid soo baxaysa, xataa tartafica, ilaa ay kor noqonayso. Wa xiina yaquumu, iyo kolkuu istaagaya, qaa'imu dahirati, kii duhurka istaagayay, macnii isagoo aan hadh lahayn, hadh aanu ka rogman, xiina laa yabqaa lilqaa'imi fi dahirati dhillun xataa tamiila, ilaa cadceeddii iilato. Waxiina tadayafu, ay waxiina tamiilu, iyo markay u iilato, lilguruubi, dhicid, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.